Xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, wararka sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareejin doono. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheer, uu telefishinka Codka Bariga Afriku arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa sheegay in mas-uulka xisbiga hogaaminaya uu ku yimaado doorasho uu u codeeyo golaha dhexe xisbigu, laakiin aanay jirin in guddoomiyaha xisbigu cid isagu ku wareejiyo. Mudane Axmed Cabdi Dheere waxa uu meesha ka saaray in Madaxweyne Muuse Biixi hore loogu wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga inay jirto inuu isagu cid kale ku wareejinayo kursiga, isagoo intaasi ku daray in aanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka guddoomiyaha wareejin doonin inta ka horeysa muddaxileedka guddoomiyenimada loo doortay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye ayaa sidoo kale sheegay in doorashadii guddoomiyaha xisbiga loo doortay Madaxweyne Muuse Biixi aanu macnaheedu ahayn in laba beelood oo Somaliland ay isku wareejiyaan xilka, balse ay ahayd golaha dhexe xisbiga oo cod gacantaaga doorashadiisii ugu codeeyey.
Agaasimihii hore wasaaradda diinta awqaafta wuxuu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku wareejiyo xilka guddoomiyaha xisbiga Mudane Maxamuud Xaashi. Goorma ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wareejiyo?
Anigu qof ma jawaabo horta, qofkuna waa dimuqraadiyadu, xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo xusbiga guddoomiyenimadiisa, layskuma wareejiyo, Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reerena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii un baa la sugayaa doorashada.
Gudoomiye Axmed Cabdi Dheer oo Isniinta 9-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kalena soo dhoweeyey heshiiskiiyo go-aankay xisbiyada mucaaridku ku aqbaleen in xubnaha guddiga doorashooyinku noqdaan 7 xubnood oo loo soo magacaabayo qaabkii hore, isagoo tilmaamay in wixii intaasi ka dambeeya ay si wada jir ah xisbiyadu u howlgalaan caqabadaha kale ku gadaaman qabsoomidda doorashada.
Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa guddoomiyihii iyo aasaasihii xisbiga Kulmiye, ayaa muddo gaaban kadib markii xilka madaxweynaha loo doortay waxa uu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey madaxweynaha hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana jirtay hadalhayn markaasi sheegaysay in uu jiro isfaham sidaasi dhigaya oo u dhexeeya labada hogaamiye iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.